Way soo socotaa, waddaday ku soo jirtaa. Haddii ay xaalad dhacdana, aniga saaki gurigayga 20 tilaabo meel u jirto waxaa laga qabtay nin Shabaab. Raallahow, raallahow, amni waa yahay, waa wadaaye. 20 tilaabo meel u jirta waxaa laga qabtay nin Shabaab ah. Gurigayga, aniga gurigayga Villa Rosa agteedaan deganahay, ogow.
Weli waxaa socota baarista weerarkii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Villa Rose oo ku yaalla xeyndaabka madaxtooyada Soomaaliya. Waxauna weerarkan dhacay 27-kii bishii hore oo laga joogo muddo toddobaad ah. Madaxtooyada Soomaaliya oo guddi u saartay baariska kiiskan ayaa la helayaa xogo dheeraad ah, waxaana jira cadaadis badan oo guddiga saaran, kaasoo ah in looga fadhiyo natiijo wax ku ool ah inay ka keenaan weerarkan si loo helo dadkii fududeeyey weerarkaas oo dhacay Axaddii hore. Wararkii ugu dambeeyey oo aan helnay ayaa xaqiijinaya in ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ay shalay qabteen nin ka mid ah dadkii deganaa guri ku yaalla meel u dhow hoteelka la weeraray. Waxaana la sheegay inuu haystay aqoonsiyo uu kaga gudbi karo baraha koontarool ee ciidamada dowladda iyo xafiisyada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xafiisyada ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Xogta aan helnay waxa ay warinaysaa in sidoo kale guriga ninkan laga helay khariirad ama maab oo sawiraysa xaafadda uu weerarka ka dhacay ee uu ku yaalla hotelka Villa Rose. Hay'adaha ammaanku waxay sheegeen in khariiraddu ay tilmaam ka bixinaysay qaab dhismeedka hoteelka la weeraray, guryaha u dhow iyo mas'uuliyiinta degan guryahaas. Sidoo kale waxay xogtu sheegaysaa in guriga ninka laga helay jeegag akoonno ah oo ay ku jiraan lacago kumanaan doolar ah iyo warbixinno kale. Waxaana xogtan ka soo xiganay qaar ka mid ah saraakiisha amniga ee madaxtooyada Soomaaliya. Saacado kadib markii ay ciidanka dowladda ay qabteen ninka laga shakiyey, waxaa la xiray laba sarkaal oo kale oo ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada. Sababta xerigooda ayaa lagu sheegay in ninka la xiray uu tilmaamay in labadaasi nin ay fududeeyeen inuu soo dego aagga madaxtooyada qaranka, laakiin sheegashadiisa waa arrin u baahan hubin iyo baaris badan ayay leeyihiin dadka aan la hadalnay ee ka tirsan saraakiisha amniga. Villa Soomaaliya waxay hore u xirtay ciidan iyo saraakiil ka tirsan ilaalada madaxtooyada qaranka. Sidoo kale waxaa la xiray shaqaalo iyo xubno ka mid ah maamulka hoteelka la weeraray, iyadoo ay muddo kooban ka harsan tahay muddadii loo qabtay guddiga uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana loo xilsaaray baarista weerarkii ka dhacay hotelka Villa Rose oo ku yaalla xeyndaabka madaxtooyada Soomaaliya, sidoo kalena aad ugu dhow xarunta taliska nabad sugidda gobolka Banaadir ee Godka Jilacow. Kadib weerarkii hotelka Villa Rose waxaa aad loo adkeeyey ammaanka madaxtooyada qaranka ilaa heer feejignaanta amni ay gaartay in la baaro xildhibaanada iyo gaadiidka ay wataan, meelaha qaarna loo diiday inay maraan xubnaha baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya. Waxayna hadalkan qaarkood xildhibaanadu shalay ka sheegeen fadhiga golaha shacabka. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ayaa sheegay inay ku jiraan xaalad amni darro, waxayna qaarkood soo jeediyeen in loo yeero taliyayaasha ciidamada iyo wasiirka amniga qaranka oo hadda dhaawac ugu maqan dalka Turkiga, waxauna ka mid ahaa mas'uuliyiintii ku dhaawacantay weerarkii Villa Rose. Inkastoo weerarkan guddi loo saaray islamarkaana ay baaris ku socoto, haddana shacabka Soomaaliyeed ayaa qaba in arrintan ay ku dhammaan karto natiijo la'aan, sida looga bartay guddiyo badan oo ay magacaawday dowladda Soomaaliya, kuwaasoo loo xilsaaray inay warbixin ka keenaan weerarro iyo qaraxyo la mid ah kii Hotel Villa Rose. Khubarada amnigu waxay qabaan haddii weerarkan la baarin, natiijo laga soo saarin, islamarkaana aan loo ciqaabin dadkii fududeeyey, ay sii socon doonaan weerarada noocan ah ee lagu qaadayo xeyndaabka madaxtooyada iyo xafiisyada kale ee dowladda.
Dhammaanteen waxaan ku sugannahay Soomaaliya. Dadkanna waa dadkii loogu talagalay inay matalaan siyaasadda Soomaaliya. Wacyiga siyaasadeed, kan amni, dhammaan xoogaal baad u tihiin. Marka in loo hadlo qof hadda yimid oo kaleeto oo baraarug ah, runtii annaga laftigeena meelka dhac inay nagu tahay ogaada. Waxaan u malaynayaa magaalada Muqdisho oo dowladda dhexe ay ku shaqayso, xilliyadii ay soo martay xoogaal baad u tihiin. Xilli waxaa jiray waddadan Maka Almukarama aan la marayn, waad ogtihiin. Hadda meel bay soo joogta. Amniguna waa isbedbedelaa, waqtiguna waa isbedelaa. Xilliyaasha iyada ahaa hadda xilli baan joognaa. Marka Baarlamaanka 11aad sida la islahaa waa baarlamaanka ugu macno fiican oo runtii wax badan oo dad wax soo fahmay ay ku jiraan. Markii dadkii loo filahayay inay wax soo fahmeen, hadallo dilqaaf oo fara badan inay tuuraan xoogaa kuma habboona. Aniga waad ogtihiin guddoomiye ku-xigeenkii amnigaa nahay, ha ahaatee waxyaalo badan oo dadka ay ogeen inaan ognahayna waa suuragal. Aniga wasaaradda arrimaha gudaha amniga qaranka 17 sana ka soo shaqaynaya, hadda markaan u soo wareegay xildhibaannimo 7da bilood baaban moogahayba iyo halka sano. Wacyiga waddanka ka jira iyadoo laga dharagsan yahay indhaha yaa la istiray, taasi waa qodob. Midda kale, 21-ka bishii 11aad ee hadda aan ku jirno ama aan soo dhaafnay aan idhaahdo, waxaa fadhiistay guddigii joogtada ee baarlamaanka. Saacadihii ugu badnaa wuxuu ka doodahayay xasaanadda xildhibaanada iyo amnigooda. Wakti badan baa la geliyey, waa fadhiyaan raggii. Mas-uuliyaddii xildhibaanada habkay u socon lahaayeen mana dhicin, ogow dhibkaan farada badan ma jirin. Habkay u socon lahaayeen, habkii dhaqdhaqaaqa loo hagaajin lahaa, intaas baa laga doodahayay. Guddoomiyaha ayaan dhabarka u saarnay, qaatay inuu macnaha arrimahaas inta badan qaybahooda u culus uu wajaho. Guddoomiyaha wuu gaarsiiyey goobihii loogu talagalay arrintaas. Annagoon iswaraysanin xildhibaanada saaka hadalka ani aan ku hormaraa ii fiicneed baa dad badan ay iska dardareen hadalka. Shalay jimcihii arrintan si aan uga hormaro hadalka masaajidka markaan ku soo tukaday waxaan soo maray guriga guddoomiyaha, hadalkan si amniga loogu soo daro. Xildhibaano marka arrintaas waa la gaarsiiyey goobtii loogu talagalay inay khafiifto xildhibaanada xasaanadooda la ilaaliyo, amnigooda aan lagu xadgudbin, waddaday ku soo jirtaa. Qaata taas horta way soo socotaa, waddaday ku soo jirtaa. Haddii ay xaalad dhacdana, aniga saaki gurigayga 20 tilaabo meel u jirto waxaa laga qabtay nin shabaab. Raallahow, raallahow, amni waa yahay, waa wadaaye. 20 tilaabo meel u jirta waxaa laga qabtay nin shabaab ah. Gurigayga, aniga gurigayga Villa Rosa agteedaan deganahay, ogow. Raalli ahaada, codka waa idin siiyey, codka anaa iskale, dhegayso. 20 tilaabo meel u jirta,
Xildhibaanka warkiis u daaya, ha dhammaysto. Waa loo jawaabi karaa, laakiin ha dhammaysto xildhibaanka warkiis, ha la siiyo, ha dhammaysto ra'yigiis.
20 tilaabo meel u jirta gurigayga waxaa lagu qabtay saaka nin shabaab ah. Villa Rosa agteedaan degana.
Sug, sug, waxyar sug, waxyar sug, xildhibaan.
Waxyaalaha qaar waa ku qanacsanahay marka in ay dhacaan ilaa iyo xad in amniga la adkeeyo waa wax jira wey.
Xildhibaan, wax yar, wax yar, xildhibaan, wax yar raalli ahow. Markuu xildhibaanku halkan ka doodayo aragtidiisa wey wuxuu sheegayaay. Saa darteed marka qof walba waa inuu ku ixtiraamo qofka kaleeto, qof kastana ra'yigiisa ayuu ku hadlayaa. Bilixsaanikum biliis, qofka hadlaya aan siina fursaddiisa, kolkuu hadalka dhammaysto qofkii kaleeto ee mudani hadalka ha yimaado, laakiin sacabiska iyo in laga garab hadlayo aysan dhicin idinkoo mahadsan.
Waayahay, annaga baa soo adkaysan leh, see xal ku gaari doonaa? Waa dhibka jiray bay ka mid tahay. Annagaan is dhegaysanno. Waan idiin sheegay 20 tilaabo meel u jirta gurigay, waa ku soo celinaya kelmaddaas. Saakaa lagu qabtay saake Villa Rosa iyo aniga waa isku dheganahay derbiga. 20 tilaabo meel u jirtaa lagu qabtay guriga. Horta xaaladda saasay u taagan tahay. Annaga markay aan indhaha istirin, annagoo ilaalinayna, u doodayna sharafteenna, doonayna xasaanadeenna inaan lagu xadgudbin, haddana wacyiga jira aan ogaano oo aan runtii wajahno. Waxaan soo dhawaynayaa dhammaan xildhibaanadii ka dooday xasaanadda xildhibaanada bayaaniyey iyo amnigooda intaba in laga taxadiro. Waxaan ku darayaa intaas socodka xildhibaanada. Xaqiiqa wuu adag yahay socodka. Hadda waktigaaba adag, waktiga yaaba adag. Askariga goobta taagan wuxuu ku qasban yahay inuu ixtiraamo xildhibaanka. Cidda xukunta dhammaan ciidamada qalabkiisa, cidda xukunta iyo cidda ay ka amar qaataan dhammaan in la ixtiraamo waa lagu qasban yahay xildhibaanka.
Keligiis ma ahe, ID kaarka shaqaalaha dowladda in la ixtiraamo muhiima. Kan iska daa xildhibaankaba. Xildhibaankana waxaa mudan inuu ixtiraamo askariga isbaarada taagan. Taas laftigeeda ha ka tegina. Waxaan ognahay aniga teleefanno igu soo dhacay xildhibaanadeena qaar haddaynan wax ceeb annaga lafteena boontiga meesha cilladda aan sheegno waa muhiim. Xildhibaanada qaar oo markay kontaroolada soo istaagaan xaaladooda si kale ay noqoto, taasna waan leenahay, ogaada inay jirto. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo dhammaan xildhibaanada qaranka. Waxaan dhahay hooyadii dowladdan, cid walba oo dowladdan joogta innagaa keennay. Tiimka guddoonkaan keennay, tiimka waxaan keennay madaxweynaha, ra'iisul wasaarahaan ansixinay, wasiiradii baan ansixinay, guddiyaashii baan dhisnay. Aan dulqaad badan samayno, haddana annagoo xasaanadeennii iyo amnigeennii intaba ka taxadirayna aan ku darno wacyiga jira meeshaan. Waa salaaman tihiin.